Markaa buu nebigu u raaciyey: xoolaha maanta Ilaahay jidkiisa aad ku bixisay eed aakhiradaada aad u xawilatay, Abu Talxow, allayle allayle waad ka macaashay, buu nebigu yihi calayh isalaatu wasalaam. Markaasuu nebigu yihi: laakiin waxaad u arkaa inaad siisid qaraabadaada, adiga kuwa kugu dhow dhow ee fuqarada ee waxba aanan haysan sii, buu nebigu ku yidhi calayh isalaatu wasalaam. Qaraabadiisii intuu u yeedhay ayuu beerta intaa la ekayd, waxaa la sheegaa xataa 600 oo geedoo timira ku taallay. Geedka timirtaana baa la yidhi hee, mar hadduu xididka uu dhulka la helo, ilaalana kaagama baahno, waraabina kaagama baahno. Waa geedka Qur-aanka Ilaahay uu ku sheegay cajaa'ibkiisa, tamaraati nakhiil. Qur-aanka Ilaahay meelo badan buu kaga warramay. Waa geed manfaco badan, waa geed midhihiisu waxaa la yidhi bini aadamku waxa lii waxay yacni khudrawaad ay cunaan oo dhan, fitamiinka khudrad walba ku jirta baa la yidhi Ilaahay wuxuu geliyey timirta. Maryama calayha asalaam markii Nebi Ciise cidlada ku dhashay, raashin looma keenina, waxaa la yidhi: wahuzii ilayki bijidci nakhlati tusaaqit calayki rutaban janiya. Maxaa yeelay timirta baa la yidhi qofku hadduu cuno, wixii maalintaa daal soo gaadhay iyo tacab jidhkiisa soo gaadhay ee nafaqa jidhkiisa ka baxday hal mar keliya ku soo celisaa. Waa min sunna nabawiya. Markaan sooma nahayna waa kii nebigu lahaa: timirta ku afura, haddaad weydana biyaha cad ku afura, buu nebigu. Waa geed manfaco badan, qarni iyo dheeraad baa la manafacsadaa baa lagu leeyahay. Qarni iyo dheeraad ayaa midhihiisa la guran, saa loo guran. Aqalka ay timir oolina bay odhan jireen salafku, aqalkaa fakri baa yaalla. Aqalka ay timir oolin fakri. Beerta geedahaa leh ayuu saxaabigaas Ilaahay dartii u bixiyey. Kan intaasi, kan intaasi, kan intaasi, kan intaasi. Maxaa bedelay? Hal aayadoo Qur'aana ayaa noloshiisa ninkaa beddeshay. Innagana maanta zamankeennan wacdigii meel walba waa ka maqlaynaa, laakiin isbeddelkii waa yar yahay. Isbeddelkii uu jiraa Ilaahay fadligii maanta oo majmiciina halkaa fadhiya dhallinyar baad u badan tihiin, dhallinyar baad u badan tihiin, laakiin haddana intay noo timiday ee masaajidda ku xidhan ee khayrka jecel iyo intaan noo iman iyo maa badan, intaan noo iman baa badan.